Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo lagu dheggan yahay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macallinka lugeeye ama warbaahinta SMC nooma sheegin, nama dhihi doontaan. Casharkan waxaa weeye waa sir Villa Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalka Turkiga markii loogu sameeyey, ma arkayse, macnihii shoobinka kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu dhuumasho ku yimaaday, sida qoraal aan idinkugu soo samaynay, magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna ayuu dhuumasho ku soo galay madaxweynaheenna. Dhuumashada markuu ku yimaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, durba waxa uu la galay shir albaabada u xiran yahay. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayuu shir la galay. Ra'iisul Wasaaraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu soo degaayey xanaaqa uu xanaaqsanaa jirkiisii meel la sara aan lahayn. Codka waa siyaado, tartiibi. Okay, codka hadduu siyaado yahay annagaa tartiibin doonno, waa naqaanaa sida loo tartiibiyo, sida loo tartiibiyo waa naqaanaa, raalli ahaada. Madaxweynaha oo caraysan oo ma arkaysa cara uu la go'go'aayay, gafuurka tuuraaya, markuu soo degay waxaa weeye ra'iisul wasaaraha ayuu dhegta soo qabtay Xamse Cabdi Barre. Waxaa weeye waa la soo xareeyey. Waxaa lagu yidhi: "Xamsow saaxiib, waad iqiyaanteen adiga iyo qabiilkaaga Ogaadeen. Waxaan rabaa in la iga garbaxo wixii ka dhacay Raaskambooni. Adigaa ka mas'uul ah, mas'uuliyadda adaa dusha u ridanaya." Kow, marka ugu horraysa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo dusiyey Axmed Madoobe in 2000 oo ciidan ah iyo jarjar uu geeyey, ma arkayse, macnihii Raaskambooni. Sidoo kale waxaa loo soo dusiyey in lacagihii laga qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii intoo laga qaatay haddana, ma arkayse, aan la dagaalamin. Waxaasoo dhan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lala soo wadaagay. Isagoo xogtaasi haya ayuu ka soo degay. Sidoo kalena ciidamadii Soomaaliya ee Xasan meesha uu geeyey in 600 ku dhowaad Axmed Madoobe ay uu gacanta macnihii ku dhigay, 600 iyo jarjarna ay Kenya isku dhiibeen. Ciidamada markay isdhiibeenna, kuwii Kenya isu dhiibay iyo kuwii Soomaaliya Axmed Madoobe isu dhiibay in yacni la waraystay oy si isku mida u sheegeen in iyaga lasoo khiyaanay oo loo sheegay in saldhigga ATMIS meesha ay bannaynayaan ATMIS keliya ay buuxin doonaan, laakiin in siyaasad iyo qabiil macnihii aanay u dagaalamaynin inaan loo sheegin, inay qabiil iyo siyaasad u dagaalamayaan. Marka yacni xogtaasoo dhan isagoo haya, haddee Xasan Sheekh Maxamuud xogtaasi inay baxda ma oggolayn. Ciidamada Soomaaliya oo Kenya isu dhiibay oo dhahaya annaga iyo Axmed Madoobe, annaga macnihii meeshaan waxaana loo keenay in ATMIS meesha aan kala wareegayno bes, wax kalena looma sheegin, iyo iyagoo yidhi, ma arkayse, siyaasad ayaana loo isticmaalay iyo qabiil, waddada qarannimadana lagu soo tababaray nidaamka seerjitada, sidaan ma ahan arrintaasi. Marka beesha caalamkiibay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud interview baa u yaalla. Marka interviewgaasi nin lasoo kululeeyey waa oo lasoo koray, waana lala yeelan doonaa. Marka si kastoy ahaataba, isagoo xogtaasi u hayo ayuu Xamse Cabdi Barre xalaytoole uu ku qaraaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Xamsow, $30 milyan meel ku sheeg. Meeshaasi $30 milyan baa iiga baxday.
Adigaa igu yidhi Kismaayo gacantaan ku haayaa, wax yaraan u jirnaa, gudaheedana waan furfuray. Waxaa weeye Raaskamboonina waxaa weeye annagaaba qabsannay. Axmed Madoobe waa soo xiraynaa ama waa dilaynaa, adigaa igu yidhi. Nidaamkaasi ma arkaysa in bil gudahooda aad ku soo gebagabaynaysidaa ii sheegtay. Annagii ayaa maalmana lagu soo gebagabeeyey, ceebtaana way macnihina dhex taallaa. Saaxiib, ragga aad ii keentay ma dagaalamin, lacagtiina way qaateen. Adiga inaad la og tahay ayaan u malaynayaa. Sababtay tahay, Axmed Madoobe seed ku ogaan weyday 2000 oo ciidana markuu keenaayo Raaskamboni? Axmed markuu 2000 oo askari Raaskamboni uu keenaayo, seed ku ogaan weyday, Xamsow? Shaqadan adiga ma kuu dhiibay? Axmed Madoobe soo dil ama soo qabo, waa soo qabanaya ama waa soo dilaya, adigu ma dhahday? Adigu ma dhahday Kismaayo gacantaaday ku jirtaa bil gudaheeda? $30 milyan ma iga qaaday? Waayahay, in $30 milyan la iga qaado, haddana ma arkaysa macnihii ceebtaan la idhex dhigo, Xamsow, dee adaa ka mas-uula. Marka sidaasi daraaddeed, ma arkaysa macnihii jawaab deg dega isoo sii baa lagu yidhi. Horta xalay, ma arkaysa macnihii, Xamse tii dheeraydaa ku dhacday. Nin ay dhahaan Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah iyo nin ay dhahaan Faarax Cabduqaadir oo Xamse aanay arki karin, oo waxaad ogtihiin Sambaloolshe hadda ka hor inuu Xamse Baydhabo uu u raacay, oo islamarkaasna Sambaloolshe Xamse hortiisa lagu soo katiinadeeyey. Taasi way u cuntami kari weyday Sambaloolshe. Maadaama ay sidaasi tahay, macnihii cuqdad buu u qabay Xamse Cabdi Barre, waa Sambaloolshe eh. Faarax Cabduqaadirna maba arki karaba ninka la yidhaahdo, ma arkayse, ra'iisul wasaare, ma arkayse, Xamse Cabdi Barre. Waana run, ciidamadii interview baa lala yeeshay. UN waxay dhaheen, xataa markii kuwa Kenya isu dhiibeen, waxay dhaheen annaga UN-ka hana loo gudbiyo, yaa naloo gudbinin dowladda Soomaaliya, gadaal yaa naloogu celinin, maxaa yeelay waa nala dilayaa, annagu waa nala soo qalday, ma arkayse macnihii ATMIS inaan kula wareegayno meeshaan, kadibna dagaal qabiil mid siyaasadeed ayaa nala geliyey. Dagaal qabiil iyo dagaal siyaasadeedna askartu way ka madax bannaan tahay. Marka sidaasi awgeed annaga refugee UN-ka hana loo dhiibay dheheen. U dhiibiddaasi marka UN-ka dhibaatay ku keenta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii oo yidhi annaga siyaasadaa naloo isticmaalay iyo qabiil. Ereyga ugu daran Xasan Sheekh Maxamuud uu necab yahay beesha caalamka inay maqashana waa qabiil iyo siyaasad. Haddii askari la qabtay uu yidhaahdo askartana, macnihii Axmed Madoobe wuxuu ku doodayay in askartan la siyaasadeeyey, sidoo kalena qabiilnimo in loo soo diray oo qabiil ay ku duulayaan, sidii adduunku u sheegay. Askartii uu qabtayna macnihii sidaasay u sheegeen, adduunkana caddayntii waa loo gudbiya. Sidoo kale kuwii Kenya isku dhiibayna dowladda Kenya, ma arkayse, saasay u sheegeen. Ciidamadan marka waxaa la rabay kuwa Kenya isu dhiibay in Kenya ay u soo dhiibaan Axmed Madoobay rabeen, laakiin sababta Axmed Madoobe ay ugu soo dhiibi kari waayeen waxaa weeye warbixintan marka la gaarsiiyey Xalane, Xalana culays waxay saareen Kenya international community-ga. Waxay dhaheen Kenyay, ciidankaasi la idiin dhiibay United Nationska uma dhiibi kartaan, Axmed Madoobena uma dhiibi kartaan. Ciidankaasi dowladdii ay ka soo baxsadeen waa in dib loogu celiyaa. Sidaasi beesha caalamkaa go'aamisay. Sidaasi markay go'aamisay, Kenya waxay la hadleen Axmed Madoobe, waxay ku dhaheen: "Axmedow niyow, haddaan ciidankan kuu dhiibno cadaadisaana saaran, waxaana loo arkayaa inaan toos kuula shaqaynayno. Laakiin hadda waa kula shaqaynaynaa ciidankan, macnihii sida beesha caalamka ay rabta ayaan yeelaynaa, Xamaraan u celin doonnaa. Ogow, kuwa aad haysidna waxaan kugula talinaynaa Xamar inaad u celisid iyagoo bad qaba, si ma arkaysa macnihii dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud uu u galo internationally iyo internally labadaba." Horta Kenya, ma arkaysa, sidaasay ahayd. Waxaad maqashay nimay dhahaan Ciraaqi iyo Fanax iyo oo mar la yidhi macnihi waa la qabtay, mar la yidhi macnihii Kenya Axmed Madoobe isu dhiibay, mar la yidhi Kenyu galay, mar la yidhi wuu dhaawacmay. Intaasi wararka la isla dhex boodaayey waxaa weeye doodaasaa socotay markaasi. Yacni Ciraaqi, ma arkaysa, Axmed Madoobaa loo dhiibaa iyo Fanax, mise ma arkaysa Kenya haysanaysa? Ilaan warar waxaa suuqa soo galay Ciraaqi iyo Fanax iyo mar Kismaayaa loo kaxeeyey, mar Kismaayaa loo wadaa, mar maya lama qabanin, mar Kenya ayaa ay isu dhiibeen.
Mar Kenya soo celisay, macnihii Axmed Madoobay u dhiibtay. Wararka tirada badan ee Soomaaliyay baraha bulshada ku jiray macnihii waxay ku salaysnaayeen doodaasi ayaa taagnayd in, ma arkayse, macnihii international community-ga iyo dowladda federaalka iyo Kenya dood inay u socotay. Ciidankan Kenya isu dhiibay ma waxaa loo dhiibaa Jubbaland? Yacni ciidanka Kenya isu dhiibay yaa hogaaminaya? Marka Ciraaqi iyo Fanax Fanax iyo kuwaasaa hogaaminaya. Marka inta go'aanka gaarista ay jirtay ayaa wararka soo baxayay bulshada waxaa laydiin sheegaya Axmed Madoobu aa loo dhiibay, Axmed Madoobe isu dhiibeen, Kenya isu dhiibeen, Kenya isuma dhiibin, dhexday ka baxeen waxaasi. Marka soo ururi, haddaan soo ururiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya arrinkaasuu ka xanaaqay. Kow, lacagtiisi $30 milyan oo baxday maalmo gudahooda. Labo, ciidamadii oon dagaalamin, lacagtiina way dhuuqeen. Saddex, ciidamadii oo isdhiibay tiro intaasi la eg oo haddana adduunka joornaalada lagu soo qoray. Afar, ciidamadii isdhiibay oo Axmed Madoobe isu dhiibay oo la rabay waa Shabaab in la yidhaahdo, caskartuu laayaa, dowladduu la dagaalamaya, oo si sharaf badan macnihii uu diyaarad u soo saaray, shanta qaaradood gaali Islaam uu ku markhaatiyeeyey. Soomaali waa Soomaali uu yidhi, annagu Soomaali, dowladda waa dowladdayada. Waayahay, sidoo kale waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud in yacni dadkii yani international communitygin inay ku dhegan yihiin inahaasi. Marka ay u urureen, Xamse Cabdibarriyo kuleetiga soo qabtay. Marka Xamsow niyow, macnihii aniga dadka aad ii keentay adaa la ogaa, see lagu jabi karaa, say ku dhici kartaa intaasoo ciidan hadday Axmed Madoobe uu soo daabulay, seed ku ogaan weydeen? Communicationkii wuu yaallaa, war waad is ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa xisaabta? Markay sidaasi tahay, Xamse Cabdi Barre waxaa la siiyey jawaab dhammaystiran inuu soo dhiibo maal macnihii saacada gudahooda. Xalay toole marka Faarax Cabduqaadir iyo Sambaloolshana waxaa weeye way sii afuufeen. Saaka marka maxaa dhacay? Marka saakay maxaa dhacay? Saakay waxaa dhacay taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ninkay dhahaan Odowaa Yuusuf Raage, oo tiimkii Nabad iyo Nololna ay magacaabeen hadda ka hor, oo haddana ma arkaysa macnihii dib loo soo celiyey, oo warqad wata, wuxuu isku shubay maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed oo derajada koowaad uu joogo Shuute, derajada macnihii ugu sarraysana waxaa jooga macnihii Genaraal Liibaan Yarow. Liibaan Yarow waa nin Digil aw Mirifle ah, Shuutana waa nin Harti Abgaal ah. Marka Shuute markuu u tegay wuxuu ku yidhi dhammaan saraakiishii amarka ku bixisay in Raaskamboni iyo Jubbaland weerar lagu qaado dhammaantood military tribunal waa in la soo saaraa, waana xarig, amarkaasna anaa wata. Odowaa sidaasuu iska soo jaray. Odowaa Yuusuf Raage sidaasuu iska soo jaray, waa xarig. Bal wax ka dhe adiga, raalli ahaada wax yar. Waa xarig, waayahay, waa xarig miya ahaa? Waayahay, liiskan waa kuu dhaafay. Haddana waxaan u socdaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Odowaasuu u soo socday xafiiskii ra'iisul wasaaraha dalaq saaka 7dii subaxnimo iyo jarjar markay tahay, ra'iisul wasaaraha oo shaqo isu diyaarinaya waa Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare, warqaddan qabso, liiskanaan wataa, dhammaan saraakiisha macnihii iyo cidda amartay in Jubbaland weerar lagu qaado farta iga soo saar. Waa xarig dhammaantood, waa xarig, waa mandaato. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii sidaa maahan arrintu, arrintaasi madaxweynahan ka wada hadalnay xalay toole, ma arkaysa macnihii waqti baan leenahay, baaris baa socota, hadha hadha weeye, waxaasi ma jiraan. Haddii aad macnihii aa iska soo saari weyday kuwa xafiiskaaga ku jira xitaa oo milatariga saraakiisha ah, adiga nafsadaadaan ku xidhaya layidhi, nafsadaada ayaan ku xidhaya, mandaataa tahay.
Xamse Cabdi Barre wuu xanaaqay. Ma anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah oo adigoo taliye ah, ma ogtahay ra'iisul wasaaraha iyo macnihii taliyaha ciidamada xoogga labadaas waa isiman yihiin, inkastoo ra'iisul wasaaraha yacni laanta fulinta uu joogo, labadaba macnihii hal qofaa soo magacaaba, ninna kalsooni baa loo raadiyaa, ninna warqadaa lagu magacaaba caadiya. Marka ma anigoo ra'iisul wasaaraha ayaad idhihi kartaa sidaasi? Waa la isu fakaday maanta, gacan ayaa la saari gaaray, waa la kala celiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa isagana kaartadiisii militarinimo la soo baxay. Hadda ma fahmaysaa? Kaartidiisii militarinimo tababaruu leeyahy, macnihii xoog keliya maan, ma og tahay tacticada. Xamse maanta waa la dili gaaray, gacanaa lagu dili gaaray. Xisaabta markay meesha marayso, ma arkaysa, macnihii Odowaa wuxuu firimbi ku dhuftay dhammaan wixii xafiiska macnihii ra'iisul wasaaraha joogay oo saraakiil ahaa, nasta digtoona uu yidhi, kana soo baxa xafiiska. Dhammaantood xafiiskay ka soo baxeen, marka laga reebo qaar yar oo qaraabanimo uga macnihi ugu haray. Laakiin saraakiisha ka soo huleeshay oo ciidanka xoogga ahaa waxaa macnihii u badan Majeerteen, waxaa u badan Digil aw Mirifle, waxaa ku jira wixii Hawiye ahaa, waxaa ku jira Dir, wixii ciidamo isku dhaf saraakiil ahaa waa laga soo dareersaday Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu yidhi haddaad soo garbixi weysid cidda ku tiri macnihii ku duul Jubbaland, cidda ku tiri ku duul ciidamada qaranka Soomaaliyeed u adeegso statekaasi, cidda ku tiri haddii aad soo caddayn kari weydid yaa mandaataa tahay, cid ku waardiyeynaysa ama protection ku siinaysana male, khaa'in baa tahay, qaranka Soomaaliyeed dembi ka galay. Maanta midda ka dhacdaya Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xalay midda dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraa, wax la yaab leh waay, waa wax la yaab leh, waa la isu dhameeyey, waa la isu dhameeyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu go'aan ku gaaray marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku kaarta baxo Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxa marka go'aankaasuu gaaray. Yacni intaan oo fashilaad ah, intaan oo dhibaatoo dhacday in dusha loo saariyo Xamse Cabdi Barre, adigaa ka mas-uul ahaa jabkan. Intaasi waxaa sii dheer ciidamadii Axmed Madoobe diyaaradaha uu soo saaray ama diyaaradda uu soo saaray oo shalay aad aragteen magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, ciidamadii waxaa loola dhaqmay si bani aadanimo ka baxa, waa la bahdelay. Xarunta nabad sugidda qaranka ayaa qayb qayb intoo loo geeyey waxaa la yidhi milatarigii dhammaa oo saraakiil iyo dable leh waxaa idin waraysanaya NISA. Su-aalaha la weydiinayo waa maxay? Sababta aad isu dhiibteen waa maxay? Maxaad u dhidhiman weydeen intaad isdhiibi lahaydeen? Sababta ma arkayse sirta aad u bixiseen maxay tahay oo aad u dhahdeen ma arkayse siyaasad ayaana loo adeegsaday, qabiil ayaana loo adeegsaday, annagu waxaasi ma ogeyn oo ma arkayse macnihii AMISOM keliya inaan bedeli doonno ayaa meeshaasi laydin geynayaa ayaana lagu dhahay. Sababta aad u dhahdeen waa maxay? Sababta aad u jebi kartaan maxay tahay? Sababta macnihii ciidanka Axmed Madoobe aad uga adkaan kari weydeen maxay tahay? Haddii macnihii aad ka adkaan weydeen maxaad u dhidhiman weydeen? Sababta ma arkaysa macnihii aad sirta qaranka Soomaaliyeed aad u bixiseen maxay tahay? Soo uma idan dhaaran waddanka, soo uma idan dhaaran qaranka. Askarigu waa inuu dhintaa intuu sir dhiibi lahaa. Maxaad Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo macnihii ciidankiisa aad u raamsan weydeen? Sababta macnihii aad isu dhiibteen maxay tahay? Maxaad u dhidhiman weydeen? Ciidamadii xabsiyaa lagu guray, hadha hadha ayaa laga dhigay xaalkooda. Marka yaa ciidanka baabi'inaya hadda? Shalay waxaa leeyahay Axmed Madoobe dowladda ciidankeeda aan arki karin oo baabi'inaya, laakiin now ciidankii Axmed Madoobe si nabadu usoo diray Soomaan. Yay ciidanka maanta yay u dhiban yihiin? Ciidamada Soomaaliya, Soomaaliyay today yay u dhiban yihiin? So uma dhibana ninka la yidhaahdo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi. Midda kale, ciidamo sir military ah, saraakiil military ah in sirdoon uu waraysto maxaa keenaya?
Sirdoonku waa hay-ad madax bannaan oo ma arkaysa macnihii shaqadeedu institution waay. Waaya, milatarigana talisuu hoos yimaadaa. Xitaa haddii askarta la baarayo, walaalayaal, milatarigu sow sirdoon ma leh? Soo wax la yidhaahdo ma arkaysa macnihii hangash ma lahan? Inkastoo hangashta maanta Soomaaliya joogtaa milatariga Mahadkarataay nimay dhahaan taliya looga dhigay. Soomaalidu in badan ma oga, laakiin anaa u sheegaya. Ciidamada milatariga federaalka Soomaaliyeed ma arkaysa hangash ayaa sirdoon u ah iyaga. Haddii askariga milatariga ama sarkaalka ay wax soo galaan, macnihii hangash baa baaraysa. Walaal baa wuxuu leeyahay Ceerigaaba dagaal ayaa ka qarxay ugaas. Ee Ceerigaabo dagaal inuu ka qarxay annaga ma xaqiijin karno, laakiin waa suuragal. Casharadeenna ayaan hore ugu sheegnay, waxaanu dhahnay warnimayow meeshaasi macnihii in lagu kaarto baxaa la rabaa iyadana, oo waxaa weeye Esad Diyaano iyo ma arkayse tiimkaasaa ku mashquulsan iyo Xoosh iyo ma arkayse macnihii Firdhiye iyo Muuse Bixi nafsadiisa oo laga adkaado oo dhinac macnihii u diidan Nasiino Ciro iyo macnihii Puntland iyo meeshaasi waa laisku hayaa. Macnihii taasi isweydiin male. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Ceerigaab hadduu dagaal ka qarxayna, walaalkaas sida uu sheegaya ay dhab tahay, dagaalkaasi waa dagaal la filaayo. Meeshaasi dhaqaalaha lagu dhiibay, weliba waa the most disputed area waay, meelaha ugu buuqa badan Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo ma arkaysa aagan Tukaraq iyo macnihii bay noqonaysaa sida macnihii kaartada u dhigan tahay. Marka si kastoy ahaataba, taasi wakhti badan hadda ma gelinayo, balse laakiin ciidamadii macnihii sidaasaa loola dhaqmay. Hadda aan kula hadlayo idaacadihiina waa laga qariyey. Idaacad intay bannaanka soo istaagta dhihi karta ciidankii sidaasaa loola dhaqmay, ciidankii waa la bahdelay, ma jirto. Magaalada Muqdisho ciddii tiraada madaxa la fujinaya tookadan, xarig keliyama waaba la dilaya, cidday doontaba ahaato. Media sidaasaa loola dagaalamay. Horta qodobkaasi waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud marka international communityga u yeeray saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu yidhi kaalay saaxiibow, Turkiya ma aaday? Haa. Kow, laba su-aaloodaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheikhow, waxaa noo sheegtay mar macnihii aan masaajidka kaa daawanay Etoobiya in cadowga koowaad ee Soomaaliya ay tahay, oo weliba Shabaab iyo Etoobiya isku mid waayaa dhahday. Etoobiya horumarisay, Etoobiya cadowga koowaad ee Soomaaliya dhahday. Waa kaa rikoor garaynay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, madaxweynahana hadalkiisu waa decreto, head of state baa tahay. Waay, haddana waxaan aragnay in ma arkayse aad tagtay Ankara oo aad tiri Etoobiya dhiiggeennay noo hureen, dhiiggooda ayay noo hureen, dhiiggooday noo shubeen, waa gacal, waa walaal. Waxaa lagu yidhi labadaas iswaafaji. Yaa dhahaya? Macallinka lugaya ma dhihin, Soomaalina ma dhihin, international community-ga Ilaahay ka sokow annaga wakiil naga ah ee Xalana fadhiya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhay. Su-aashaasay weydiiyeen. Waxaan rabnaa ay dheheen su-aashaasi jawaabteeda inaana siisid. Atooraha lugeeya, yaa atooraha lugeeya waa taqaanaa, iyo kaabaha lugeeya. Kaabaha lugeeya waa Ingiriis, atooraha lugeeyana waa Maraykan, ayaa daba jooga. Noo caddee baa la yidhi, su-aashaasi jawaabteeda na sii saaxiibow. Su-aasha labaad oo la weydiiyey waxaa weeye, Axmed Madoobe adaa ku caana shubay hadda ka hor, adoo mar madaxweyne soo noqday, saaxiib baad ahaydeen, idinkaa isi soo dhisay, idinkaa wada shaqaynaya. Haddana ayaa dhexdaasa isla masaajidkii waxaad ka dhahday Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, saaxiibadiisa horuu rabaa. Ereygaasi ma sahlana. Marka waxaad iyadana aad iswaafajisaa, Axmed Madoobe waa gacal, waa hogaamiyaha Jubbaland ee saxda ah, adigaana yidhi. Isla adigii ayaa waxaa tiri Axmed Madoobe waa Al-Shabaab. Waxaan kaa rabnaa labadaasna inaa isi soo waafajisid. Labadaas su'aalood ayaa loo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi annaga dad waaweynaan nahay, dowladaan nahay, macnihii Soomaaliya iyo geeska, macnihii annaga Soomaaliya macnihii dhaqaalaan ku bixinay shalay, macnihii Etoobiya waa cadowga koowaad haddaad tiri, oo ma arkayse macnihii sidaas aan diiwaan gelinay, dee cadowtinimadii aan meel ku qornay. Haddana maantay macnihii gacal waay adigaa dhahaya. Annaga marka siyaasadda adiga aa wadatid waxaan rabnaa meel inaan ugu hagaagno, meel aan isku hadlayn karna inaad degtid Oo macnihii aan ka noqnoqosho lahayn. Heshiisyadaa rabtid gal, waxaa rabtid samee, laakiin waxaan rabnaa weedhahaasi inaad macnihii, waayo Etoobiya hadallada aad dhahday geeskoo dhan bay saamaynayaan, haddana hadallada aad Ankara ka sheegtay geeskoo dhan bay saamaynayaan. Marka meel aan wax ku qornaan kaa maxaan kaa qornaa? Su-aashaasi ayaa la weydiiyey Axmed Madoobese. Duulaanka aa ku qaaday hadda iyo shalay gacal waaye, labadaasina waxaan rabnaa inaad isku keen waafajisid iyadoo ay hoos joogto. Saaxiib, ciidamadu waxaa noo sheegtay qaranka inaan la siyaasadayn karin, siyaasadna inaysan u joogin, laakiin ciidamadii qaranka, ma arkaysa, aad noo sheegtay in ATMIS ay meesha kala wareegayaan, iyagaa afkooda ka qiray oo dhahaaya annagu siyaasad baa naloo adeegsaday iyo qabyaalad inaan qabiil ku duulno. Marka ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo annaga dhaqaalaha aan ku dhiibaynay ayaad waxaa noo macnihii aad u isticmaashay qabyaalad iyo siyaasad. Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkaa la wareegay, dhulkaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, dhibkiyaad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay talaadee. Isku soo wada duub, Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxo. Marka Odowaa Yuusuf Raage yaa soo diray waay? Marka ilaan saakuu u yimaaday Xamse Cabdi Barre, laakiin saaka intaan la gaarin madaxweynaha oo dhuumasho xalay ku yimaaday Muqdisho oo ka soo dulay Ankara, waatan Xamse Cabdi Barre iyo isagu ay wada fadhiisteen. Sirta aan kuu sheegay oo lagu yidhi sababta jabkan iyo fashilkan macnihii saaxiib adiga ayaaba la og, adaa macnihii ii hoosaasiyey, dhaqaalahaygan adaa bixiyey, adaa been ii sheegay, ciidamada qabiilkaaga dagaalka way ka baxeen, Ogaadeen ma dagaalamin, lacagtana way dhuuqeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa, macnihii xalay markii intaasi ay dhex martay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan ayaa marka Odowaa la soo diray. Marka Odowaa miya ahaa Xamse shaqo ka qabo? Marka kaarta bixiyaa bilaabanaya. Odowaa marka muxuu leeyahay? Dhammaan saraakiisha, ma arkaysa, macnihii amartay, mas-uuliyiinta amarka ku siisay ciidamada Soomaaliya qaranka in ay Jubbaland weerar ku qaadaan oy dagaal ka galaan, ciddii amartay maxkamad baa la saarayaa, ra'iisul wasaarahaba kow ha ka ahaadee, ama isagaa sheegi doona, isaga ayaa laanta fulinta joogee cidda waxaan ka dambeeya. Laakiin Xamse Cabdi Barre, Odowaa Yuusuf Raage khatar waay. Wuxuu khatar ku yahay ciidankan markii la raraayay wuu diiday. Ninkan sharciga iseerjitada wuu yaqaanayaa, meeshaasaan ka aragnaa. Wuxuu yidhi ciidankan xaggee loo wadaa? Jubbaland. Okay, amar baa la siiyey, waxaa lagu yidhi ciidankan qaad. Wuxuu yidhi madaxweyne, aniga iga qaada daabta jagada, laakiin ciidankan ciidan militariya anigu meesha u diri maayo. Taasaa keentay in macnihii booliiska Haramacad, ilan booliisaa u diiwaan gashan oo loo tababaray sidii militariga, Haramacad waa kii ay macnihii meesha aadeen oo loo diray. Waa kan macnihii ilan booliiska asadiyaanaha hoos macnihii xukuma. Waa kan, ma arkaysa, macnihii militarigana xatooye lagu qaaday. Waxaa la yaab leh marka Xasan dhabarka jabiye waxaa weeye ciidamadii international communityga waxaa loo geeyey muuqaalo iyagoo dhahaya guutada 77 baan ka tirsannahay madaxtooyada Soomaaliya. Waa guutadii 77 ya, waa guutadii madaxweynaha. Marka ayaan dhexdaasa maraan waxaan ku dhahay live, war heedhe, ciidamadii madaxtooyada joogay waa la bedelay, macnihii meelaa la rabaa in loo qaado, macnihii furimo in lagu shubo. Ciidankii madaxtooyada waxaa lagu bedelay isku dhafka ahaa ciidan beesha Cali Gaaf Wacaysle ah oo Balidoogle Xasan Sheekh Maxamuud loogu tababaray 3 bilood oo macallimiin Raxweyn ah oo macallimiintii Eritrea macnihii kow ay tababartay ka midka ah oo markii dambena dhaqaalaha lagu boodi doono, ciidankaasaa lagu bedelayaan ku dhahay. Hubna waa la siiyey ciidamadii isku dhafka ah ee madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed joogay. Waxaa weeye macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wuu soo qaaday, meel kale u geeyey. Alloore marka ciidankii madaxtooyada isku dhafka ahaa oo Daarood ku jiray oo Hawiye ku jiray oo Dir ku jiray oo Digla oo Danwadaa ku jiray, ciidankaas isaga ah ayaa intoo la soo qaaday iyadoo Odowaa aan laga amar qaadanin waxaa lagu shubay halka loo yaqaano Raskamboni. Waana kuwaasi marka kuwa inta macnihii UN-ka la hor istaajiyey ay leeyihiin annagu guutadii 77 baan nahay. Allaare marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud.
Yacni nidaamkii seerjitada intuu dhaafay, ciidamadii madaxtooyada Soomaaliya 77 ayuu u isticmaalayaa qabiil iyo gobol state jira oo ma arkaysa macnihii maamulada federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Su-aashaasi waa midda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii reer galbeedka markay weydiiyeen dhabarka ay ka jabisay. Si marka waxaanoo dhan uu uga tallaabsado, wuxuu rabaa in Xamse Cabdi Barre uu ku kaarta baxa. Marka welibana Xamse Cabdi Barre heshiiska Ankara lagu soo galay qaybuu ka yahay. You have to know it. Bismillah, maasadan maxay tahay warkaan markaan sheegayo dadaa dhibsanaya miya? Hadda ma fahmaysaa? Heshiiska xalaan kuu sheegay, heshiiska waxaa ku jira Xamse Cabdi Barre in boorsadiisii uu ka qaato meeshaas. Sidoo kalena Fiqi ninka la dhahayo oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadda ku magacaaban in isagana wasaaraddaasi laga qaado, wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibo nimay dhahaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wiilka madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayib Erdogan ah. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii Xamse Cabdi Barre meesha laga wareejiyo. Waa galka lagu soo heshiiyey Ankara qayb bay ka ahayd. Hadha hadhaa ma tahay mise maahan? Sheega dee. Yah, ma lagu jabay meesha mise laguma jabin? Ma la jabay Xasan Sheekh Maxamuud? Haye, eyna Xamsa? Marka Daarood markay lahaayeen Xamse waa marxuum, fiiri hadda Ciraaqi ninkay dhahaan waa la soo wadaa. Khaalid oo ah ninka talamugo eh, ma arkaysa macnihii taliyaha ciidamada lugta laga dhigay, isaga xataa in jagada laga qaadaa laga yaabaa. Ninkay dhahaan Ciraaqi in la xiraa macnihii hadda u go'an. Dhammaan saraakiisha Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa wuxuu ku amray ha lagu daadiyu yidhi xabsi. Kuwa la soo celiyena xabsi, kuwa ma arkaysa macnihii askartii dablayaasha oo xataa ma arkaysa la qaaday oo la yidhi meeshaasi AMISOM baad bedelaysaan, iyagaa xataa xabsi lagu guraaya, xarig waa lagu kaarta baxaya. Yaa weerara idin dhahay? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhakaday isaga, laakiin wuxuu soo diray Odowaa. Odowaa wuxuu leeyahay anaa ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Yaa dhiibay horta amarkan lagu weerarayo ma arkaysa macnihii Jubbaland? Cidda dhiibtay waayo? Ciddii amarkaasi bixisay qaranka Soomaaliyeed anoo taliyihii ciidamada xoogga ah iga dulbooday, ciddaasi ayaan ku dheganahay. Waa inaan maxkamad la fuulaa, qarankay dembi ka gashay. Ma aragtaa sida la isugu gedinayo? Ani horaan kuugu sheegay, fiiri, Damuljadiid mana lala shaqayn karo, mana loo shaqayn karo. Hadday xumaato waa lagugu kaarta baxaya, ama dil ha noqoto ama xarig ha noqoto ama ceebayn ha noqoto. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, ciidanka iyagaa raray, Xamse waa la shaqaaleeyey, isla isagiyaa lagu kaarta baxaya. Xasan dharbaaxa lagu soo dhuftay, wuu gabaday, Odowaa uu soo isticmaal. Hadda muxuu leeyahay? Taliyihii ciidamada waa aniga, moogaygii dalkan sharciga seerjitada macnihi ciidankan waa ciidan qaran, dalkana macnihii federaal baa ka jira. Askari aniga aan amrin yaa horta u diray meesha? Odowaad bartaasuu degay. Ciidamadii hadda la soo celiyena waxaa loo dilayaa maxaa u soo jabteen? Sababtaa u soo jabteen maxay tahay? See isu dhiibteen? Maxaad u dhiman weydeen? Marka meeshaan waxaan ka aragnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waxay rabeen ciidamadan intoo isdhiibi lahaayeenba inay dhintaan. Marka dhimashadooda hadda noloshoodaaba dhibaysaba, waxayba u arkaan noloshii inay dhib keentay, inay noolaadaan ciidamada inay dhib ku keentay, sidaasay u arkaan. Marka yacni caqliga Xamse Cabdi Barre iyo caqliga Xasan Sheekh Maxamuud bal fiiri. Odowaa ciidankan marka la daabulaayay wuu dhakaday, wuu og yahay dalkan waxaa weeye systemkan hore ugu jiray, ciidamadu wuu garanayaa, beesha caalamka inay meeshan fadhido, waxaan hadhowdii haddii si qaldan loo isticmaalo ay fashilanto in xisaab ay imaanayso. Odowaa dabadeyda ka bannaankuu yidhi now. Haddana waxaa weeye ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud aa soo taabtay. Horta ciidankan yaa qaaday? Ciddii qaatay baa aan maxkamad la fuulaya. Saaka wuu soo dheelmaday, Shuutuu u yimaaday, qarraf, maxkamaddii milatariga ma tahay? Haa, okay, milatariga adiga macnihi ku quseeya, madani ma tiid. Okay, warqadan iga qabo. Dhammaan saraakiisha noocaasi maxkamadaan usoo wadaa. Faylkii waa loo dhiibay, wuu soo baxay, xafiiska ra'iisul wasaare uu yimaaday. Xamsow, soo sheeg, adaa laanta fulinta jooga, ciidamada macnihii Raaskamboni loo qaaday ee meesha ka dagaalgalay cidda camartayna soo sii. Anugu ma amrina ileen taliyihii ciidamada waa aniga. Ma fir nasta digtoonow, wixii saraakiil inta joogta ee Xamse la joogta ee askar ka dureera yay wax yaraa ku soo haray oo macnihii qaraabanimo iyo waxaas la joogay. Okay, saas mi ahaa oo macnaha askarta iga kaxayn kartaa? War adaaba ku xidhaaya haddaad sheegi weydid cidda amarka dhiibtay, adaana ka mas-uula. Hadha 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 hadha. Xisaabta horta meeshaasay joogtaa. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekaa ku dhex martay gaaban Ankara. Sheekadaasi waxay ku saabsiisan tahay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Xasan wuxuu ku yidhi: Abiyow, ninka Axmed Madoobe ah waa kuu dhaafay, waa igaga adkaatay, macnihii dood kama qabo markaan, ilaa ninka waxa soo jebiyey waa Abi Axmed waay, wuu og yahay. Dhowr iyo toban kun oo askari ayaa loo soo diray Axmed Madoobe dagaalkan intuusan dhicin ka hor. 30,000na waa uu soo geliyey Abi Axmed xuduud macnihii gobolladan, ma arkaysa, macnihii koonfureed. Marka wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe: waa kula daayay, laakiin hal asxaana ii sameey. Niyo wuxuu yidhi Qoorqoor ninka la dhaho gacantuu iigu jiraa, weliba lugtayda hoosteeduu joogaa. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe gacantuu iigu jiraa, lugtayda hoosteeduu joogaa. Ninka iga farabaxsanaya oo macnihii aan rabo inaan gacanta ku dhigo waa Lafta Gareen. Waa ku codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa, Axmed Madoobe waa kuu daayey, kulama haysto. Waxaan kaa codsanayaa walaalow, Lafta Gareen iisoo gacan geli, yacni meesha uu ka taliyo aniga aan la wareego, iisoo garbaduub. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Lafta Gareen iisoo garbaduub, ii keen Lafta Gareen. Abiyow, intaasaan kaa codsanayaa, abkaaga magan waa ku tuugayaa, waa ku baryayaa, Lafta Gareen gacanta iisoo geli. Warka waa uu ku dhacay, samaadan fahmin? Abi Axmed marka intaas marka loo sheegay jawaab waafi a ma siinin. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse, wareegga kale ayaan iska waraysanaynaa. February ayaa la ballansanya 2025-ka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed, waana lagu soo kala tegey. Waaye Abi Axmed iyo Etoobiya marka Lafta Gareen way u soo dusiyeen, way la soo hadleen, waxay ku dhaheen: Lafta Gareenow, ninka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, wuxuuna leeyahay Axmed Madoobe waa idiin daayay Etoobiyanow, laakiin ninkan Lafta Gareen iisoo gacan geliya, wax walbana waa idiin sameeyey, waad u jeedaan. Annagana Xasan Sheekh Maxamuud ma aamini karno, oo haddaan aamini karno Axmed Madoobe ma taageereen. Xasan nin la aamini kara maahan. Marka Lafta Gareenow, saaxiibow, talaan ku siinaynaa. Annaga hadda ciidankeenna Soomaaliya inay joogaan waxaa weeye waa la xaqiijiyey. Awal December dabayaaqadeeda inaan ka baxayno doodo noocaasaa taagnaa, laakiin hadda inaan joogayno, laakiin aan ku joogayno ciidamada ATMIS ama AUSSOM-ta cusub ayaa cad. February ayaan dib isugu noqon doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga 2025-ka. February intaan la gaarin.
Lafta Gareen doorasho qabso adiga. Sababtay tahay February wixii ka dambeeya annaga ATMIS-aan ka mid nahay. Sida hadda aan samayn karno ma samayn karna hadhowdii. Commandkeenna African Union ayuu hoos imaanaya ciidamadeenna. Hadda oo kale Axmed Madoobe sida aan u taageerna waa kuu taageeri karnaa, because hadda macnihii Xasan nooma taliyo, doode iyo macnihii kala guuri waayo. Haddaba Axmed Madoobe waa la weeraray, waan taageernay, soo ma ahan? Marka Lafta Gareenow, February intaan la gaarin 2025-ka oo aan laysku noqonin, ciidamada Itoobiyaanka joogaa toos aan AUSSOM loogu darin oo macnihii mandate cusub aan la siinin, hadda sida Axmed Madoobe doorasho qabso. Haddii fawdo lagugu soo qaadana, sida hadda aan u galnay Xasan ayaan u gelaynaa, sida Axmed Madoobe aan u taageernay ayaan u taageeraynaa, dhegtaan dhiigga u daraynaa. Hadda awood kastaan leenahay kala guurkan oo aan macnihii samayn karno, isma nuuxin karo, dhegaan ku dhufanaynaa. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen Itoobiyaankii sidaas ayay u sheegeen saacadihii ugu dambeeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shirka xataa shirarka uu aadaayo, fiiri, hebel iga qabo, hebel ha la ila qabto, Daarood ha la ila dilo, Raxaweyn ha la ila dilo, macnihii dantii qaranka oo dhan. Soomaali maxay isu aamini la'dahay baa la leeyahay. Maxaa la is aaminaa? Macnihii Daarood ila qabo, Raxaweyn ila qabo, xisaabta intaas leba hadday ku soo wareegayso, walaalayaalow, ma la is aamini karaa? Madaxweynihii dhammaa muwaadinkiisii iyo macnihii shisheeye hadduu kaa arko in ma arkaysa macnihii adiga gudahaaga qabiil hebel ila dila. Fiiri, madaxweyne state tahay, waxaad u tagtay dad shisheeye ah, macnihii dadkii shisheeye waxaad meeshii la rabay masaaliixda dalka iyo macnihii dadkaaga inaad macnihii qof walba u damqatid, haddaad u tagtid oo tirahdid Daarood ila dila, Murusado ila dila, Majeerteen ila dila, Abgaal ila dila, Habargidir ila dila, oo Dir ila dila, oo Isaaq ila dila, oo Dhulbahanta ila dila, oo Raxweyn ila dila, oo Danwadaag ila dila, oo waxaas haddaad u keentid, shisheeyihii dibuu u fiirinaya. Horta waxaan maxay ahaayeen? Madaxweynihii dalkan soo isaga mas-uulka maan ahaa? Waxaan uu tirinaayo, qabiilaadkan uu tirinayo, hala baaro. Google-kana waa ku jirnaa, dibaa naloo baara, waayo interviewada waa aragtay, annagaa barnay adduunka. Ha Nairobi inta dowladaa la dhisaa la yidhi qabiil walba qofna yaan laga tegin, inclusive. Iyagaa qortay Soomaalida qabiilaadkooda, Google-kana waa la geliyey, xarun kasta oo interview qaxooti xataa wuu yaallaa. Qofka caddaanka qabiilka taa wuu yaqaan, haddaa qaladid warqaduu ka fiirin. Marka si kastoy ahaataba, madaxweynihii Soomaaliya macnihii intuu Ankara tegey isagoo baddii bixinaya, musiibadii nagu dhacday hadda ayaa haddana Abiy wuxuu macnihii markii lala kulan siiyey uu gacanta ka shuminaya, waad aragtay, soo ma aragtin? Madaxweynaha oo gacanta Abiy Axmed ka dhunkoonaya ma aragteen mise ma aydan arkin? Markaasaa wuxuu yidhi, Lafta Gareen keliya iisoo gacan geli, Axmed waa kula daayay, waa ku jabay, waa u jeedaa, laakiin lafta isii. Marka Itoobiyaanka marka Lafta Gareenay la soo hadleen hadda, waxay dhaheen Lafta Gareen waa hadda isku canasho. Marka hadda isku Lafta Gareen wuxuu rabay hal sano oo dheeriya inuu sii joogo, markaasi kadib macnihii 5 sano oo cusub oo kale markaas inuu helo, marka Xasan mandatekiisa uu sii dhammaanayo. Laakiin meeshaasi waa shakar, waa hadhahadha. Marka Itoobiyaankii waxay leeyihiin annaga February wixii ka dambeeya waan joogi doonaa, balse laakiin macnihii sida hadda aan samayn karno ma samayn karno. Hadda commandkeen waa free, wax walba macnihii waa kuu samayn karnaa, balse laakiin February wixii ka dambeeya haddii mar aan qalinka ku duugno ciidamadan in African Union toos ay u hoos imaanayaan, commandkooda uu naga wareegay, markaas kadib macnihii wax badan ma samayn karno. Marka sidaasay ku dhaheen macnihii Itoobiyaanka Lafta Gareenna. Sheekadu marka waa hadha hadha. Madaxweynaha Soomaaliya xalay markii ma arkayse Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, iyo isagu macnihii yacni furka ay isku tuureen, weliba Xamsaa furka lagu tuuray. Xamse maskiin waay, Allah, Xamse maskiin sanaa xalay sida loo gelaay. Walaalayaalo, wax u hiiliya male miya Xamse? Xamse xalay sida loogu qayliyey, sida loo bahdelay, Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan sidii masaajidka mikrofonka markuu qabsado macnihii uu ugu aariyo baxayay, saasuu macnihii ugu naqas baxay Xamse Cabdi Barre. Maantana waxaa loogu daray Xamse, ma arkaysa, in Odowaa loo soo diro oo macnihii xafiiskiisa lagu feeri tago. Marka si kastoy ahaataba, madaxweynaha markii Xamse uu ka dhaqaaqay, uu ku tufay, Wuxuu u yeeray Mareexaankii joogay Xamar xalay. Shaqo badanaa ka dhacday Villa Soomaaliya. Mareexaan wuxuu ku yidhi, "Mareexaanow, soo dhowaada." Mareexaanow wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa in ma arkaysa deal cusub aan wada galna hadda." Waa maxay dealkaasi? Gobolka Gedo in ma arkaysa macnihii aad wada qabsataan, Axmed Madoobe aad ka sifaysaan, kadibna Kismaayo aad u jihaysataan, Kismaayo inaad qabsataan. Maalinta aad qabsataanna waan idiin saxiixaya, idinkaa madaxweyne ka ah, qaata. Dagaalkiisa kulula Xasan Sheekh Maxamuud.